Warnimo aniga dacwo ah. Dacwada waxaan ka amaana waxaa waa shirkadaha internetka la keeno oo Somnet iyo Somtel la yidhaha, siiba Somnet. Hadda ka horaan Somtel caawiraasa waxaa yidhi, waxaa ogtihiin 48 saaca shaqaysee. Wara iga tegay Somnet waxaa waa anoo 48 saac oga daraadaa maaga nusoor ku shubo. Masalay baad iga dhextaa. Anaa nusoorka maan ku shubo maaga waxaa la yidhi, abaa nusdoor maa waa laga diida, lagama ogolo. Shirkadda xataa ma shaqayso, nusdoor ma ku shaqa u qaado. Ilaahay Maxamed uu rikoor naatay 70 xaggee baan ka keenaa nusdoorkaa tuugsi ku keena shirkada? Ay fikiri maysa adigu dhallinyaraan nahay, beledkaana iska joognaa. Teeda kale dhibaataa jirto. Markaan baadiye joogno nusdoorka 24 saac waa jir. Shirkadaha beledka, shirkadaha baadiye ma ka dumayn? May waanu su-aalaha wataa. Macnaha markii baadiye la joogo nusdoordaa ku shubata 24 saac cusub, haddana 48 saac u naqay Xamar soo galaaba ma leh 70. Hurmuuda maaga lacag ku shubadare 80 senti nusdoorka. Wa saaxiib yaalow, hal door haddaa soo tuugsan, waxaa rabnaa inaan nusna Somnet ku shubano qadka, nusna Hormuud ku shubano. Xaggee ka keeni? Xaggee ka keeni? Walaalayaal, shaqa mana siinaysa adinka? Aan ka shaqaysano. Beledka shidka jira oo aragteen, eriga baadiye ma joogno, eriga suuqu safar samayno. Walaalayaal, naga xishooda shirkadayo. See waxuudi aniga ma yaa noo shaqeeyo? Aniga naga daa ciyaarta. Wallaahi bilaahi, Hormuud lacag ku shuba maa 2 bilood hadda dhimaatay, xataa ka bedeli weyseen.